Dhallinyaradeena, culummada dhammaan, assalaamu calaykum. Odayaasha dhaqanka, odayaasha garmadowda, garcadda, intaba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, runtii waa ku mahadsan yihiin xafiiska madaxweynaha iyo la taliyahu inay soo qaban qaabiyaan kulanka noocaasa iyo ururada bulshadaba, gudoomiye Tahliil iyo khiyaarta kaleeto, wiilasha gabdhaha isugu jira. Kulamada noocan oo kaleeta aad bay muhiim u yihiin. Inta badan waxaa lagu mashquulaa siyaasadda iyo umuuraheeda, laakiin arrimaha bulshada waa lafdhabarka mujtamac kasta. Diinteena islaamkuna waa noo sheegtay, nolosha dowladnimada iyo nolosha bani aadamkuna way ka muuqataa. Xagga diinta markaan ku hormarno, aayadihii oo noo akhriyay qaariga sharafta badan hadda noo akhriyay, codka macaan ayaaba kow ahba, meel kaleba la aadi maayaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan joognay Maka la joogay oo weli aan dowlad la yegleelin oo aan dowladda Madiina iyo hijrada la aadin oo dacwada ay bilow tahay, islaamku sidiisaba waxyaabaha asaasiyaadka u yimid waxaa ugu horreeya la yidhahdaa waa afar shay. Afartaasaa risaalada islaamku diiradda saarta. Midda koowaad waxa waaye dadka in la baro Allihii abuuray, khaaliqooda in la baro, inuu yahay koonkaana aan bilaash loo abuurin ee khaaliq abuuray uu jiro, bilaash aan loo abuurin ee loogu talagalay dad la keeno inay maamulaan oo Alla maaragtay ay ku caabudaan. Muhiimaddaas isla markaasna diintii iyo tawxiidkii iyo iimaaniyaadkii iyo ruuxaaniyaadkii iyo qur'aankii la fidiyo, oo ah risaalada Ilahay xaggiisa nooga timid oo koonkan sacaadada adduunyo ka abuureysay, tan aakhiro loogu gudbaayo, jannadii ay ka dambayso iyo Ilahay raalaashadiisa iyo aragtidiisa qiimaha badan oo aakhiro marka tagan arki doono jalla jalaalu. Taasaa kow ah. Waxaa labaysa oo ku xigta in bani aadamka hoos laga soo dhiso oo la baro inay yihiin bani aadam karaamo leh. Walaqad karamnaa bani aadam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu risaaladiisa iyo khilaafadiisa iyo mas-uuliyaddiisa wuxuu u dhiibtay koonka inay ka fuliyaan waa bani aadam. Malaa'ig looma dhiibin, jini looma dhiibin, jinsiyaadka kaleete waaweyn oo jira labadaasaa ka mid a. Labadaba Ilahay waa ka leexiyey, insaankaa loo dhiibay. Alla wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo maarata koonkan inuu yeelo, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, nabiyullahi Daawuud. Waxaa kaloo yidhi innii jacaltu fi lardi khaliifa, aayadda kaleeto waxaan ka dhigaa oo yidhi koonkan keenayaba khaliifa. Khaliifa maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye axad hawsha anigu aan rabay ka fuliya keenaa, waa insaanka bani aadamka. Waa hawsha Ilaahay koonkaan ka rabay marka oo ah laba shay: in la caabudo iyo in dhulka la camiro oo dowladnimo iyo xasilooni iyo horumarin iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan lagu noolaado. Labadaasuu Ilaahay isku wada xiray. Waxaa la yidhaha cibaadatullaahi wa cimaaratu lard oo isla jira. Marka midna diinti baa xambaarsan dhinaca diinta, labadaba diinta xambaarsan, laakiin dadku waxay u maleeyaan diinta cibaadada kaliya diinta inay tahay. Diinta dowladnimana waa xambaarsan tahay, horumarkana waa xambaarsan tahay. Maxaa yeele qur-aankeeba ku sheegayaba Alla wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nabi ambiyada Ilahay lisaankooda wuxuu ku cabiraya nabiyullaahi waxaa ka mid ahay maarta Saalix iyo dhammaan ambiyadoo dhan: ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Alla mooyaane axad kale ma jira, Alla keligiisa caabuda. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Alla dhulka uu idinka amaamuday, wuxuuna idinka dalbay inaad camirtaan. Culimmadu waxay leeyihin mufasiriinta: dowladnimo ku camira, amni ku camira, horumar ku camira, warshada ku camira, waddooyin ku camira, wax kastoo nidaama horumarineed oo cimaaratul ardi ka keenayso dhan baa soo galaya. Marka muhiimadda diintu marka ma ahan kaliya in masaajidka la galo kaliya. Sax, masaajidka in la galo, qur-aanka la barto, dacwada la fidiyo kow ilaa ah, laakiin waxaa iyaduna garab socota koonkii in la camiro. Sidaa daraaddeed aayadda uu noo akhriyay taaligeenu qaariga waad maqlayseen, markay kusoo degtay 10 sano kadibaa hijro iyo dowlad la abuuri doonaa iyo jihaad iyo seke iyo salaad iyo maaragtay qiblada loo dukado iyo howlahaas oo dhan ma bilaabo weli, iyadoo Maka la joogo oo bilow ah oo Ilaahay arrimaha bulshada ka hadla. Ahmiyadda ay leedahay qodobka saddexaad oo kusoo xiga waxaa waa isaguna in arrimaha bulshada bani aadamka kor loo qaado, loo khidmeeyo, kii jilicsan kor loo soo qaado, kan gaajada haysan la quudiyo. Aayadda waad maqlayseenba, Alla wuxuu leeyahay: falyacbuduu rabba hada albeyt. Sidii la isku xirfay cibaadadii iyo arrimaha bulshada, falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudaana beytkan rabbigiisa, waa Allah jala jalaaluhu, alladii atcamahum min juucin, oo ka quudiyey gaajo xaggeed, wa aamanahum min khawfin, yacni cabsi xaggeed amni ka siiyey. Idan amniga iyo quudinta dadka, in amni la siiyo iyo in la quudiyo, horumar loo sameeyo, wax la baro, caafimaadka laga waxeeyo, waxaasoo dhan quudintii amnigay soo gelayaan. Lanna amniga waxaa ka mid ah alamnu alwiqaa'i, waxaa amniga ka mid ah alamnu alghidaa'i, amniga waxaa ka mid ah alamnu maaragtay iqtisaadi. Waxaasoo dhan waxa way soo wada gelayaan.
Arrimahaas marka waa asaasi islaamka. Aayadda suuradda kale ku xigta, suuratulmaacuun la yidhahdo, fiiri, Alla wuxuu leeyahay: ara'ayta alladii yukadibu bidiin fadalika alladii yadacu lyatiim. Fiiri, agoonkii baa halkaa la keenaya. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta in la quudiyo haddana la keenaya. Makaa weli la jooga awow. Marka arrimaha bulshada iyo masaakiinta la quudiyo iyo agoontoo la quudiyo iyo dadka in laga warqabo iyo caafimaadka in la gargaaro iyo dadka jilicsan in la taakuleeyo iyo runtii hay-adaha Maama Zahre ay kamid yihiin oo runtii caan ku noqday arrintaas oo aad uga shaqayn jiray, tobanyaal sana ku shaqeynaya, waa ku mahadsan yihiin. Howlahaas waa howla asaasi islaamku ah. Marka waxaan rabaa inaan usii gudbo qodobka labaad oo ah marka hadday sidaas tahay, marka maanta marxaladda dalkeenu maraya marka lasoo aado, marka ma ogtiin dalkeenna waxaa ku habsaday laba fawdo iska saar: fawdo dowlad la'aaneed oo xarbi qabaliya iyo macno la'aan iyo jabhado iyo hogaamiye kooxeedyo, fawdo badan lagu hayay muddo dheer oo dhowr iyo toban sano dalkan waxaa yaraa dowlad la'aan ahayn, 91-kii laga soo bilaabo ama 90-meeyadii. Dabcan 10 sano dowladdeeni ay burbur ku socotay oo iyada nafteeda dagaalo iyo fitan iyo ku dhex jirtay ayaa kasii horreysay. Marka waxa waaye haddana waxaa ka dambeysay 15 sano kaleeto oo iyadana ay fawdo kale magac diina wadato, qaldan oo qalad shaati loo soo geliyo diineedo aan waxba ka jirin, oo niman danaystayaal oo qowlaysato ah oo mashruuc mukhaabaraad iyo balaayo iska kaashata adduunyada lagu soo tuuray, lagu soo tuuray annaga, maadaama meel banaan aan ahayn oon dowladu ka jirin ayaa lagu soo gebay, waa lasoo gebay, Soomaaliya lagu soo tuuray. Markaasa waxaa meeshaan ka jilacsannahay dadku u nugul yihiin waxaa la arkay inay tahay dadku diinta inay jecel yihiin, fawdana ay jirto oo amni uusan jirin iyo dowlad la'aan. Markaas halkaasna laga soo galay niman khawaarij ah oo mujrimiin ah oo culammadii Soomaaliyeed holkan 2 isbuuc ka hor 300 oo caalim ay isku raaceen inay khawaarij yihiin, dhiigooduna bannaan yahay, in lala dirira, la burburiyo ay waajib tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna loogu mahad celiyey isagoo shirkaas furay inuu hawshaas uu madaxweyne Alla ku karaameeye uu noqday oo asagu yani si kala har aan lahayn u istaagay, isaga ciidamadii bulshada uu dhaqaajiyeyba. Mawduucaas fursadaasa ka soo baxay. Hadday sidaas tahay marka runtii guddoomiye maaragtay iyo la taliya Xaliim waa ku mahadsan tahay iyo xafiiska madaxweynuhuba in marka iyo ururada bulshaduba in marka dhulkii laga xoreeyey nimankaas ayaga Soomaaliya 70% ka badan ay mar haysan jireen. Marka ugu dambeysa dhul badan bay haystaan, waa ogtiin ilaa hadda gobol kaamilaaba jiraba oo aan hal tuulo xataa aan laga hayn oo iyagu ay ku habsadeen, sidii gobolka mar Jubbada Dhexe oo kaleeto, gobollo kaleeto oo qaybo badan ay ka haystaan waa tii jireen. Hadda alxamdulilah qaybo badan laga xoreeyey, qaybo badan waa dhiman yihiin. Dhulkaas isaga ah marka iyo guud ahaanba Soomaaliya gacantu aysan weli gaarin horumarineed ee 15 sano cadaab ku jiray, maxay tahay kaalinta diin ahaan iyo dowlad ahaan looga aada? Waxaan umaleynaa mawduuca asaasiga kaas ah. Si kooban, iyadoo dad badan iga dambayn doonaan, haddaan uga jawaabo dhinaca diinta waa soo ta'siirinay. Danta marka la aado marka waxa waaye mujtamacaas waxaa runtii shalay maarata barnaamij aan ku lahay TV-ga waa ishaaray. Waxa waaye mujtamaca dhulka in laga qaado khawaarijta laga xoreeyo waa hadaf asaasiya, laakiin kuma filna, muhiim keligiis kuma filna. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhahda carabiga waxaa lagu yidhahda altakhliyatu uma taxliya. Yacni in adiga markaad rabto shaati inaad gashatid, katbaan kuu suran, mid kalena kugu jiro, mid kugu jirto inaad bixisid waayo. Kaas markaa bixisid kabacdi kaas kala gashan kartaa. Annaga shaatigii waxaan iska bixinaynaa hadda, qamiiskii oo khawaarijta waa inaan iska bixinaa. Waxaa lagu bixinayaa wacyigelin iyo qoraya iyo qof walba wuxuu ka geli karo waa in la bixiyaa nimankaas. Iyagu rajamal dagaalkooda Ilaah iyo rasuulkiisana amray oo iyadu waa cibaado Ilahi lagu cibaadaysanayo waa dagaalkooda. Markii laga soo tago markaan siibna shaatigooda, haddaan iska dhaafna ka warran qofka isagoo firaqaabama soconaa magaalada? Waa in shaati kale la gashaa, soo maaha? Mid waa bixiyey. Waxaa muuqanaysa deegaanadii shaatiga in laga bixiye, laakiin shaati kale aan loo gelin. Xaqiiqo waay, cidda ma weydiimaysin. Annaga waa la xiriirnaa, deegaanada ku dhalanay baa kamid a, kuwo kaleeto oon yani maalin kasta ka warqabno dacwadu culamada inoo joogaan inooga soo warramaana kamid a. Ciidamadii kaalintooda waa guteen, laakiin qaybtii bulshada maqan, kaalintii bulshada ee shacabka Soomaaliyeed iyo qaybta dowladda bulshada arrimaha bulshada ugu xil saaran, arrimaha gudaha ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, amniga ha noqoto, kulli waxaasoo dhan waa laga fadhiya, waxba lama hayo. Marka wasaaradda gaashaandhig waa gudatay hawsheedii, madaxtooyadii waa gudatay hawsheedii, ra-iisul wasaaruhu waa shaqadiis waa qabsaday, laakiin aawa mu'asasaadkii loogu talagalay? Qaybihii bulshadu aaway? Shacabka Soomaaliyeed aaway? Dadka u dhashay deegaanadaas ee adduunka ku firarsan aawa kaalintoodii? Waa maqan tahay. Arrintaas in la qaabeeyo oo nidaam loo sameeyo. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a kudka guur qajo guur maqan jirta adiga Soomaalida sidii walxaa la dhacaa, walxaa la boobaa loola haayo, warqadaha caalamigan oo kusoo saarayo musuqmaasuqay kow ka tahay. Qof walba waxaa ku dhac cudur: lacag ka carar, lacag ha isku qabanin, waxaa isku aruurin, qofkii wax loo dhiibo waa dhacaysaa, hal isfiirsado. Waxaa weeye dadku ma wada yani ma wada tuugo, ma wada ahan. Dowladdeenu tuuga ma aha, shacabkeenu tuuga ma aha.
Dadkeena aqoonyahanka ee bulshada ka shaqeeya tuuga ma aha, culimmadeena tuuga ma aha, profesoradeena jaamacada, dadkeena waa alxamdulillah, alumma fiiha khayr. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakuhum." Qofku yidhaha dadku waa halaagsameen, dadku ma noola, asaga ayaa halaagu bilaabaa buu yidhi. Marka waxyaabaha niyadda nakaga jibinaya waxaa ka mid ah dadkeena in la aamini karin. Mararka qaarkood hayadaha waxaa leeyahay, markaa u tagto tiraa waxbaa loo baahay, waxay ku leeyahay Soomaaliya waxbaan u haynaa malayaal, laakiin yaan ku aaminaa? Iyada lafteeda dagaal waayo, dagaal iskula jira waa macnaha tuugo aruurtaa tiin waayo macnaheedu haddii la sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdana waa usoo jeedinaynaa, mustashaaraduna risaaladaas ha qaadato iyo ururada bulshadaba. Waxa ugu horreeya nagu waajiba waxa waaye Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu sameeyey, saxaabadiisa, taabiciintu waxay ka jawaabaan nimanka reer galbeedka oo waaweyn, Toynbee iyo Hudson iyo nimanka taariikhda wax ka qoray ee waaweyn oo la yaqaano, waxay ka jawaabaan limaada dowladda islaamku 30 sano gudahood ay labadii awoodood oo imbratoriyad markaas jirta, sidii NATO iyo Warsaw kale ay ahaayeen waagaas, Ruum iyo Furus ay u qabsatay, oo Baytulmaqdis iyo Ciraaq iyo Asia oo dhan iyo Iiraan iyo dhulkaasoo dhan u habsatay, Ciraaq u habsatay 30 sano gudahood, iyagoo wax imkaaniyad aan lahayn, iyagoon dowlad isoo dhexla aan lahayn, iyagoo aan khidmad dhaqaale uga buuxda aan lahayn. Waayo saas isku jira. Toynbee ayaa kitaab cajiiba la yidhahdo Almadkhal fi Taarikh Alislaam ayuu ka qoray, oo marka soo tarjumay noocaas noqonayo. Rag badan waa qoreen reer galbeedka, rag badan wax qora waxaa jira caadil ah oo insaaf sameeya oo runta ka sheega xaqiiqada taariikhiga aan karin. Waxay leeyihiin waxyaabahay ku guuleysteen dowladda islaamka ee ugu horreysay oo nabiga khulafaa rashidiin hogaaminaya waxay aheeday, laakiin dowladihii Romanka iyo Farisiinta iyo Jaineeska iyo Hindigu ay ku fashilmeen oo Yurubtina ay ku fashilantay, waxay aheeday saddex arrimood. Kow, dadkaas waxay wateen inay diin ka wada jawaabaysa baahiyada jasadka iyo ruuxda labadaba, ama dhinaca maadiga iyo dhinaca macnawiga ama ruuxigaaba. U fiirso, macnaheedu waxa waaye gurigana waa kuu dhisay diintu, qalbigana waa kuu dhisay, labadaba waa lagu wada dhisaa. Marka adigu waa dhisantaha, marka wax kaa maqan ma jiraan. Marka waxay awoodeen marka in ay dadka iyagoo Maka jooga, saasuu bilaaba aayad hadda aan sheegayna, iyagoon weli dowlad dhisanay, dadka waxay bareen inay isgargaaraan, inay istaakuleeyaan, inay isaan isu sameeyaan. Markaasay waxay nidaam waxay keeneen zakaha laga aruurinayo. Markii dambe dhulkii ay furteen oo tirada badnayd, dadkii deganaa beeraley u badnaayeen. Ogtii dhulkan Shaam waa dhul barwaaqaa, waa iyo Ciraaq iyo Iiraan, dhulkaas oo dhan, Asia dhan waa dhul barwaaqaa. Dhulkii waxaa ku habsaday Romanka iyo Farisiintu. Waxay ku khasbi jireen dadka dhulka tacbada waxa ka soo baxa 90% iyaga in loo keeno, 10%na ay masaakiinta tacbaysa ku noolaa. Waxay jideeyeen, waxay yidhaheen beeraaleyda marka dhulkooda la qabsado waxay tacbaan 95% ayagaa iskale, 5% oo kharaaja bisaa laga qaada, kharaajaa la yidhaha. Haddii beeruhu ba'aan weli waa la maalgelinayaa. Taasaa keentay in shucuubtii oo dhan cadaaladda ijtimaaciga markay arkeen ay ku biireen. Midda ugu dambayso raba inaan kusoo gebgabeeya marka waxaa waaye, annaga marka dadkaas islaamkaasaan leenahay ayaan wadanaa madax oo arrimaha bulshada kasoo shaqaysay oo aada u fahamsan, oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kulligoodba mujtamaca madaniga kamid ahaayo, yowm min alayaam maaragtay kamid ahay Tahliil iyo jamaacadooda kamid ahaya, maanta talada haya oo profesoro ah. Dalkii marka maanta itijaah uu aadayo waa la yaqaanaa, madax fahamsanna waa gacantay ku hayaan. Waxaa dhiman kaliya inaan ku dhiiranno, inaan tala geyno ah oo madaxweynaha wasaaraha loo geeyo in la sameeyo sanduuqa horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay khawaarijta laga qaadayo. Sanduuqaas ha la sameeyo. Miisaaniyad yearly waxaan ku shuban karnaa $1 billion ka badan. Weliba tafaasiisha qaabka loogu shubayo anigu idoo qoraala ayaan hayaa, waan usoo gudbinaya, waxaan usoo gudbinaya xafiiska ku shaqada leh, aqoon-yahanka, profesorada ururada bulshada xukuma, kuwa jaamacadaha hogaamiya, culummada, odayaasha dhaqanka, gabdhaheena Soomaaliyeed oo mutacalimaadka ah, xafiiska xiriirinta madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, guddi inta laga kawino golahaasu ha qabtaano. Qof kasta oo naga mid ah oo dibadda iyo gudaha ku nool contribution ku shuba. Shirkadaha dhammaantood la soo diiwaan gelinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga xataa ka gacan fiican keligoodaa nagu filan wax soo baxa farqabada kaliya. Ardada Soomaaliyeed, annaga hadda waxaan kamid nahay ururada jaamacadda iskuullada maamusha, ilaa 600 700,000 oo ardaa noo joogta. Annaga ani iskuulle ayaa hoos yimaado muasasadan leeyahay. Ardadaas 700,000 gaaraysa ee maanta Banaadir ilaa gobollada wax ku barata ee FPENS iyo SEF iyo hay-adaha hoos timaada macruufka wada fadhiya meesha fadhiya, haddii ardaygiiba la yidhaahdo $1 kaliya sanduuqaasa kusoo shubo, 700,000 waay. Haddii iskuulka la yidhahdo lacagta fiiga wax ku barta $1 iskuulka soo jaran, toddoba kale waay, waa meeqo? 1,400,000 waay. Ardada kaliya laga keeni karaa bishi hal bil. Haddii la yidhahdo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo diasporaha iyo guryaha iyo lagu daro ganacsatada, maxaad malaynaysaa?
Iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo golaha xukuumadda iyo qof walbana waxaa cantoobyada looga qaada hadba inta cantoobadiisu ay laagtahay. Qof walba inta waxa soo gala wax loo goynayaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay marka aan qowlka leeyahay lagu samayna, ficilna lagu daraan leeyahay. Haddii ficil lagu darana, waxaan awoodi karnaa dhammaan deegaanada isbitaallo casri ah, iskuulla casri ah, jaamacado, wadooyin, dadkoo la quudiya baahan, hal qofoo baahan lagu arki maayo. Amnigana waa la sugi karaa. Sal Allahu ala sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.